Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Casharkani waxaan ku baran doonaa Eebbe idinkiis backstage view ama file menu. Waxaan ku baran doonaa casharkani sida loo sameeyo warqadan cada hortada ka muuqata. Waxaana mari doonaa saddex qaab, hadba mid noo fududaata. Haddii aan doonin warqadan inaan sameeyo, midda ugu fudud waxa weeye inaan qabto Control N, inaan qabto Control N. Hadda saasaan ku sameeya warqadda ku sameeyey. Waa tan labada, midna waa tan, midna waa tan. Hadda haddii aan doonayo inaan sameeyo warqad kale, waxaan tegayaa file, halkan ayaa waxaan ka dooranayaa new, kabacdi waxaan ku dhufanayaa create. Hadda saddex warqadood ayaa ii samaysan, kow oo tii hore ahayd iyo labadan. Qaabka saddexaadna waa inaad meel bannaan halkan aad mid meel bannaan tagto oo Wordka aad soo kiciso. Meesha doonto ayaa soo kicin kardhaa, halkan ama halkan midii aad doonto, ama halkan waxaa ku qoraysaa Word oo kale. Meesha start menuga ah, file menuga ah ayaad waxaa ku qoraysaa Word oo kale. Haddii halka aad ka weydo ama computerkaaga uusan lahayn oo kale, haddaba taas saa markuu soo baxo ayaa laba jeer waxaa siinaysaa click click ama right click. Haddaad dhahdo ayaad waxaa halkan ka xulinaysaa open oo kale. Qaabka waa qaabka loo sameeyo. Hadda waxaan baranaynaa backstage. Backstage xagee la yihahdaa? Haddaad soo furto file menu, qaybtan waxaa loo yaqaanaa backstage. Haddaba iska fiican iskaga fiiri, waxaa loo yaqaanaa backstage, waa information about ku saabsan document. Haddii aad soo fiiriso information about document one, document one xog ku saabsan weeye. Marka qaybahan dhan hore usoo sharxnay. Haddii aan markale kugu celiyo ama si faahfaahsan aan kugu dulmaro, maadaama marka hore aan si general ahaan ah ama si guud ahaan ama si aan common ahaan aan ugu sharaxay, haddii aan aga soo bilaabo save, maxaa farqiga u dhexeeya save iyo save as? Maxaa different u dhexeeya? Save waxa weeye markii aad doonayso xogtaada inaad save garsato ayaa save la isticmaalaa ama Control S baa la isticmaalaa. Save asna waxay kaga duwan tahay waxa weeye marka aad doonayso xog inaad qortay, xogtaasna adigoo doonaya isla xogtaas inaad haddana sameyso xog kale oo iyada lamid ah. Tusaale ahaan oo kale, buug baa qortay, waxaad doonaysaa buugga inaad buug ka koobiyeyso kale. Waxaad ku dhufanaysaa Control as, kabacdi magac baa u bixinaysaa buuggaas. Haddana xogtii horena uga wey meel bay ku taallaa, xogta kalena meel ayay ku taallaa. Marka save as saas loo isticmaalaa. Open waa furid, ama waxaad furaysaa barnaamijtii horey oo kale. Haddii aad doonayso barnaamij inaad soo furto, ama Control O baa samaynaysaa oo kale. Tusaale ahaan oo kale, halkan ayaa ka raadinaysaa. Markuu kuusoo baxo ayaad laba jeer click siinaysaa, waa open. Qaybtan closena waa markaa xirayso. Haddaan ku dhufto hadda, waxaa tegay page baa saa ku tegaya, labaa noo hartay waa ujeedaa. File baa soo imaanaya. Haddaan ku taga qaybtan recent, waa barnaamijtii horey. Recent document waa waxyaabihii horey kugu jiray inaad furato kale. Haddii aan quick access this number ama halkan aad ku qoraysaa midka aad doonto, halkan ka raadi. Markuu kuusoo baxaan laba jeer click sii, fur. Recentina waa dib furidii inaad furdho barnaamijtii horey kugu jiray meesha. New waan soo baranay, waa marka aad sameynayso barnaamij. Waxyaabahan meesha taxana oo waxyaabo kale oo mid kasta wuxuu ku tacalluqaa waxyaabaha gooni ah. Printer waa marka aad printer garaynayso xogtaada. Tusaale, book baa qortay ama imtixaan baa qortay, waxaad doonaysaa imtixaanka inaad soo saardo oo printer waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha markii imtixaanka lasoo saaray la geliyo computerka. Waxaa laisku xiriirinaya computerkaaga iyo printerka ayaa laisku xiriirinaya. Sidaas button baa la taabanaya, kabacdi ayaa lagu save garanaya. Warqadihii xagga aan ka qordhay waxay tegayaan computer, waxay tegayaan, waxay kasoo saaranayaan printerka. Waana kaa printerka. Insha Allah dib baan ka sharxi doonaa casharada ugu dambeeya printerka iyo qaabka looga soo saarto casharada. Halkan haddaan soo fiiriso warqadda, maxay tahay? Halkan waa viewgii aa meesha ka arki lahayd printerkaaga. Haddii wax ka bedelayso pageka aad doonaysid, dhammaantiis halkan ayuu kaaga soo bixi doonaa. Halkan haddii aan ku dhufto save and send, qaybo ka mid ah barnaamijtu waxay qoraan export ayay qoraan. Export oo kale waa marka aad xogtaada save garanayso ama aad share garanayso oo kale, ama aad doonayso xogtaada. Tusaale ahaan halkan oo kale waa markaa ku diraysaa email oo kale. Barnaamij baa qortay, waxaad doonaysaa barnaamijkan inaad ku dirto email oo kale, halkan ayaa taabanaysaa. Haddii aad doonaysaa save to web, inaad website ku save garaysana, halkan ayaa taabanaysaa.
Haddii aad doonayso SharePoint inaad ku save garayso ama dad kale aad la sii wadaagto, people ayay dadka qayb u qorayaan. Barnaamijta qaybka waxay qorayaan Wordka sidii Excel kuwii ka horreeyay 13 ama ka dambeeyay oo kale waxay qorayaan people oo kale, waa markii dad aad u save garanayso. Publish as blog post oo markii aad barnaamijka qordhay aad doonayso inaad website geliso ayaad isticmaalaysaa. Change to file haddaad doonayso inaad qorid u bedesho. Create PDS, PDF ama XPS haddii aad doonayso inaad u bedesho, waa markii barnaamijtaada aad u isticmaalayso oo kale PDF ahaan oo kale aad u isticmaalayso. Buug baa qortay, waxaad doonaysaa buugga inaan wax laga bedelin oo aad save garayso. Haddii aad Word ahaan u save garayso buuggaaga, waa waxaa laga bedeli doonaa. Laakiin haddii buuggaaga u save garayso XPS aa u save garayso ama PDF aa u save garayso, waxaad ogsoonaysaa in aan waxba laga bedeli karin. Kitaabada hadda inta badan lala soo diro oo meelaha aan ku akhrisano ama kitaabada caadiga ah oo kale meelaha yalyala waa PDF, waxba kama bedeli kartid. Help waa caawintii. Haddii caawin u baahan tahay oo barnaamijka uu kaa dhacay, Microsoft Office helpintii halkan waa caawintii. Haddii aad doonaysa caawin, halkan ayaad imaanaysaa, halkan ayaad caawin ka dalbanaysaa. Haddii aan ku dhufto options, halkan waa optionada markii aad doonayso barnaamijkaaga inaad wax ka bedesho, sida displaygii iyo waxyaabihii kuwii access toolbarkii aad markaa wax kusoo darayso oo kale. Barnaamij ayaad doonaysaa halkaa kore oo title barka inaad soo saarato kale, halkan ayaa ku dhufanaysaa. Barnaamijka aad doonto ayaad halkan ka raadinaysaa. Markuu kuu soo baxo ayaad waxaa ku dhufanaysaa halkan, kabacdina waxaa oranaysaa go. Haddii aan back stage ku dhufto, halkan exit ama close ayaa qaybo kamid a qoraan. Waxaalada close waa exit, waa xirid markaad ka baxayso. Haddii aan ku dhufto hadda, wuxuu leeyahay, "Do you want to save change you made?" Inaad save garayso ma doonaysa? Haddaan ku dhufto don't save, haddaan ku dhufto waxyaabahan qoraya ma save garaysamayaan. Haddaan save ku dhuftana way save garaysamayaan. Marka save iyo save as way kala duwan yihiin. Save-na waa marka xogta aad save garaysanayso oo meel dhiganayso. Save asna waa marka aad doonayso waxyaabaha qoranaysa inaad laba u kala jabiso oo laba magac u kala bixiso. Hadda waxaan leeyahay don't save, ma doono in la save gareeyo.